بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay siiradii rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalama oo kooban ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaanu soo gaarnay casharkii shanaad, qaybtii laba, qaybtii 19aad, macnaha qaybtii waxaan soo gaarnay 23aad. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama markii adeerkiisii Abu Taalib uu geeriyooday, xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid ay geeriyootay, waxaa ku soo fakaday culays fara badan iyo itihaadaad iyo dhibaato iyo xagga Quraysh ayay ku bilaabeen. Marka waxa waaye markii dambe xataa Abujahal inuu rasuulkeena intuu damcay inuu ciijiyo oo Ilaahay ka qabtay. Qaybtan 23aad waxaan ku qaadanaynaa xanuunkii markuu soo siyaaday, waxa waaye in qof kastaba meesha u baxsan kara inuu aado. Abubakar Sidiiq dhibkii markii lagu badiyey, fasax inuu weydiisanaya rasuulka inuu asagana ka daba tago saxaabada xagga iyo geeska Afrika aaday inuu raaco. Ista'dana Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu, Abubakr Sidiiq wuxuu idan weydiistay Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, bilhijrati ila alxabasha, xagga iyo geeska Afrika inuu usoo hijroodo. Sababta usoo baxayana bisababi shiddati albalaa'i fii Makka, magaalada Maka dhexdeeda balaayadii iyo imtixaankii markuu uu ku darnaaday. Fa adina lahu annabiyu, nabiga waa u fasaxay oo meeshii naftaada aad ku badbaadsan karto orod aad buu yidhi. Kharaja Abubakrin, Abubakar ayaa soo baxay radia allaahu canhu, mutawajihan lilxabasha, asagoo u jihaystay oo u soo jeestay oo u soo qalab qaatay xagga iyo Afrika, geeska Afrika. Falamaa wasala ilaa mantiqati, markuu uu soo gaaray magaalo mantiqo Barkul Khimaad la yidhaahdo, ilaa mantiqati Barkulkhimaad, meesha Barkulkhimaad la yidhaahdo markuu uu soo gaaray ayaa waxa waaye laqiyahu rajulun, Abubakar waxaa la kulmay nin yuqaalu lahu la yidhaahdo Abuduqna, naanaystiisa la yidhahdo Abuduqna, waxa waaye mise Ibnu Duqna nin la yidhaahdo. Ibnu Duqnahani muxuu yahay marka? Sayidu qabiilati Qaar, magaalada Qaar la yidhaahdo qabiilada degani ayuu wuxuu u yahay nabadoon u yahay. Fa ajaara Abubakar Asidiiq, marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: Abubakarow, xaggeed u socotaa? Qoomkaaga dhibkoodii yaa igu batay, dhulkaas Ilaahay baan Ilaahayga iskaga caabudayaa buu yidhi.
Marka ninkii Ibnu Duqna wuxuu yidhi, adiga oo kale magaaladan kama baxo. Tilmaamihii rasuulka markii Umuna Khadiija oo waxyiga markuu rasuulka lagu soo dejiyey oo ay tiri, innaka laa, waxa waaye, adiga Ilaahay kuma hoojinayo, laa yukhziika allaahu abadan, innaka la tasilu rixam. Waxay ku tirisay wanaaggii rasuulka. Qof wanaaggaasi leh waxa waaye Ilaahay garabkiisa kama baxayo. Ibnu Duqnana Abubakar sidaas ayuu ku yidhi, adiga oo kale Maka kama baxaayo. Markaasaa wuxuu ballan qaaday inuu badbaadinayo. Fa ajaara Abubakar Sidiiq wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, Abubakar Sidiiq ayuu la hadlay, irjic, Abubakarow noqo, facbud rabbaka fii Makka, rabbigaaga magaalada Maka dhexdeeda ku caabud. Falam tunkir Qurayshun, Quraysh ma diidin. Maxaa? Lianna Abaabakar Sidiiq, ninka Abubakar Sidiiq, akhada bijahri bilqur'aani. Waxa waaye Abubakar Sidiiq ma aysan ku inkirin. Macnaha falam tunkir Quraysh, daaqat macnaha Qurayshun darcan, daaqad Qurayshun, Quraysh waxay lu ciriirintay darcan xagga laabta, laabtooda waxay ciriiri ku noqday bijiwaari Ibnu Duqna, Ibnu Duqna magangelyadiisii ciriiri bay dareemeen, liAbibakr Sidiiq, Abubakr Sidiiqna uu magangeliyey. Maxaa? Lianna Abaabakr Sidiiq akhada yajharu bilqur'aani. Abubakr Sidiiq wuxuu bilaabay inuu qur'aanka la jahro. Waxa waaye wayna magangeliyeen, Abubakar Sidiiqna qur'aankiisuu la jahrayaa. Qaala Ibnu Duqna wuxuu yidhi liAbibakar, wuxuu ku yidhi Ibnu Duqna Abubakar Sidiiq, wuxuu ku yidhi, way ku soo dacwoodeenoo waxay yidhahdeen, ninkii aad magangelisay dadkii wax magaradka ahaa oo sufahadeen iyo carruurteen iyo haweenkeenu naga duubsanayaaye, gurigiisa ilaahigiisa ku caabudo, yuusan bannaanka la soo aadin. Ibnu Duqna wuxuu yidhi liAbibakr Sidiiq, wuxuu ku yidhi, laa yajharu bilqur'aani. Waxaa waaye Abubakar Sidiiq yuusan qur'aanka la jahrin. Fa rafada Abubakr, Abubakar Sidiiq wuu ku gacmasayray. Wa radda jiwaaru Ibnu Duqna, Ibnu Duqna ninka la yidhaahdo jiwaarkiisii ama magangelyadiisii u soo celiyey. Wa baqiya Abubakar bimaka, Abubakar Sidiiq Maka ayuu iska joogay. Marka qaybtaanina oo 23aad oo casharkeeni shanaad ah Abubakar Sidiiq unbay ku kooban tahay. Abubakar Sidiiq rasuulka ayuu fasax weydiistay xagga iyo Geeska Afrika inuu aado, dhibaatada oo waxa waaye nimankii Quraysh uu kala kulmay darteeda. Rasuulkana uu fasaxay. Abubakar wuu qalab qaatay, isagoo jidka ku socda ayaa ninkaani ka hor yimid oo Ibnu Duqna la yidhaahdo. Maxaan ku raha, qabaa'ilka Carbeed meesha degaysa qabiil ka mid a ayuu wuxuu ahaa nabadoone. Abubakar Sidiiq wuu badbaadiyey oo wuu magangeliyey inaan far la saaraynin. Marka nimankii Quraysh markii ninkan heshiiskiisii ay aqbaleen, Abubakar Sidiiq baa waxa waaye shardi kale waxay ku soo rogeen inuusan qur'aanka la jahrin oo gurigiisa ula galo. Abubakar Sidiiqna wuu ku gacamasayray. Waxa waaye Ibnu Duqnana wuxuu u celiyey waxa waaye shahaadadiisii iyo markhaatidiisii oo uu, maxaan ku idhaahdaa, oo uu magangeliyada uu ku siiyey. Abubakar Sidiiq marka wuxuu iska sii joogay magaalada Maka ayuu baaqiga iska ahaaday. Qodobka 24aad, ishtadda alamru cala annabiy sala allahu calayhi wasalama bimaka. Arrinkii ayaa wuxuu ku darnaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka. Dhibkii rasuulka aad baa loogu badiyey, marba meel baa laga soo galaya, la dhibaya rasuulka sala allahu alayh wasalama. Dhibkii markuu ku batay, fa kharaja ila Daa'if, rasuulkeena wuxuu u dhuuntay xagga iyo Daa'if. Maa yashaau calaa qadamayhi, maashiyan calaa qadamayhi yadcuu ila alislaami. Rasuulkeena xagga iyo Daa'if buu aaday. Dhibkii Maka markuu ku batay, isagoo lugaynaya Daa'if buu lugihiisa ku tegey gaadiid la'aan, oo dadka asagoo islaamka ugu yeeraaya. Kaana istiqbaalu ahli Daa'if linabiy sala allahu calayhi wasalama, Ahlu Daa'if rasuulka markuu meesha tegey, guri kastaba albaabkiisa laga galaayo saddexdii madax, saddex qof oo madax ka ahaa, oo waxa waaye saddex qof oo madax ah meesha joogto ayuu ka bilaabay. Haddii ay arkaan magaaladii oo nabiga ku jira, wax kastaa ka suurtageli kara. Marka markaad imaatid maxaad noogu imaan weysay saysan u dhihin, ayaguu ka bilaabay. Wuu u sheegay, islaamkii u sharaxay, way diideen. Waxa waaye saddexdoodaba saddex hadalla aan fificnayn ayay rasuulka ku yidhaahdeen oo jees jees ah. Qof aad adiga ahayn miyuu Ilaahay waayey iyo waxa waaye in lagula hadlo ma istaaheshid iyo waxaasoo kale kula hadleen. Mar haddii meeshaas marayaan uu arkay, wuxuu yidhi: anigu waan iska noqonayaa, waddankiinana waa idin daynayaaye, arrinkaygii Quraysh ha u sheegina. Meeshaasi kuma koobnaanina inay aamusaan keliya ma ahane, ay sheegaan keliya maahe, carruurta iyo haweenkayba ku direen. Waxa waaye kaana istiqbaalu ahli Daa'if linabiy sala allahu alayh wasalama, soo dhowayntooda reer Daa'if waxay noqotay nabiga ay ku soo dhoweynayeen addarbu bilxijaari, dhagaxyo inay la dhacaan, khaasatan calaa aqdaamihi sharifayni, labadiisii gomadood rasuulka ayay si gaar ahaan ayay dhagaxyo la dhaceen, xataa nasala damu minhumaa, ilaa lugihii dhiiggii ka soo daatay. Kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu baxay, sala allahu calayhi wasalama, min Daa'if, meesha Daa'if la yidhahdo ayuu ka dhaqaajiyey, mahmuuman, asagoo murugaysan, calaa wejhi, weji weji unbuu iskaga socday, si dhagax loogu waday meeluu ka socdo ma garanayn. Falam yastayfiq, ma uusan miirsanin, miirka uma soo noqonin, ilaa wa huwa fii qarni almanaasil, meesha qarnulmanaasil la yidhaahdo oo miiqaadka miiqaatyada laga soo xarmado xajka iyo cumrada meel ka mida, qarnulmanaasil la yidhaahdo, ayuu miirka u soo noqday. Nasala Jibriil calayhi assalaam, rasuulka isagoo murugaysanoo beer qof leeyahay fadhiya, wa macahu malakuljibaali, malaku Jibriilna waxaa la socda malagii buuraha oo dhan maamulayay, ayaa waxay ku soo degeen calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka, yukhbiruhu, Jibriil asagoo u sheegaya, bihalaaki Maka, reer Maka halaagooda, mise ow yasbiru, mise rasuulka inuu asaga iska dulqaato. Fakhtaara asabr, rasuulkeena wuxuu doortay sabirka ayuu doortay. Rajaca rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu soo noqday, ilaa Maka, wa dakhalaha, magaalada Maka maadaama uu ka baxsaday, waxa waaye wuxuu soo galay bijiwaari Mutcim ibnu Cadiy, nin Mutcim ibnu Cadiyi la yidhaahdo magangeliyadiisii inuu ammaangeliyey ayuu ku soo noqday. Marka qaybtaanina waxay ka hadlaysaa rasuulkeena sala allahu calayh wasalama markii Maka lagu dhibay, wuxuu u gudbay xagga iyo Daa'if isagoo lugihiisa ku lugaynaya, islaamka inuu ugu yeero ayuu aaday. Reer Daa'if wanaag ma uusan kala kulmine, waxay ku qaabileen garaacid iyo dhagax iyo waxa waaye caay. Weliba rasuulka dhagaxii waxay kala dhaceen xagga iyo lugaha, inta kale waxaa ka celinaya dhagax kastoo lagu soo tuuro Zayd ibnulxaaritha oo la socday ayaa dhagax isku dhigaayey, ilaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama dhiiggii ka qulqulay lugihiisa buuxsameen. Rasuulka Daa'if wuxuu ka soo tegey isaga oo murugaysan, weji weji ayuu iskaga socdaa, meel u socdo aan garanayn. Miirkiisa ma soo noqonin oo macnaha wuu miir daboolmay, ilaa wuxuu miirkiisa ugu soo noqday isagoo qarnulmanaasil jooga. Malaa'igtii ayaa, malaku Jibriil iyo malakuljibaal ayaa ku soo degay oo la rabo in qoomkiisii la halaago, amarkiisana lagu halaago. Rasuulka sala allahu alayh wasalama inuu kala doorto dadkiisa in la halaago mise inuu iska sabro, wuxuu doortay sabirka. Waxa waaye lama halaagayo buu yidhi, innii arjuu an yakhruja allaahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah. Waxaan rajo ka qabaa inuu dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda. Rasuulka wuxuu ka fekerayey waxa waaye meel dambe, meel oo maxaan ku idhahdaa, meesha ugu dambaysu ka fekeraayey. Baynamaa dadka muslimiinta maanta waxa waaye dhulka gaalada loo kaxaynaayo, oo ayagana waxaa gaaladana meel dambe wax ka fiirinayaan, waxa waaye dadka muslimiinta carruurta ay dhalayaan inay gaaleeyaan. Rasuulkana saas ayuu ahaa. Rasuulkeena Maka ayuu ku soo noqday, waxa waaye wuxuuna ku soo galay magaalada Maka Bijiwaari Mucim ibnu Cadiy, ninka la yidhahdo Mucim ibnu Cadiy magangelyadiisii. Qodobka 25aad waxaan uga hadlaynaa jaa'at xaadithatu alisraa waalmicraaj. Rasuulkeeni adeerkiisii wuu dhintay, xaaskiisii Khadiija way dhimatay. Sanadkaasi culimmada waxay u bixiyeen caamul xusni, sanadkii murugada. Wuu baxay haddana Daa'if buu aaday, waa la soo dhagaxyey. Isaga oo murgaysan rasuulka sala Allahu aleyh wasalama ayaa waxaa la yidhi reer dhulkii dadkii ku noolaa hadday ku diideen, waxa waaye maamuus ayaa loo sameeyey rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, shahaado sharaf ayaa la siiyey, waa la dheelmiyey, meel aan makhluuq Ilaahay aan gaarin ayaa la geeyey, oo xaadithatu alisraa waalmicraaj tii ayaa laga sheekeynaya. Jaa-ad waxaa timid xilligaani xaadithatu alisraa'i waalmicraaji, dhacdadii al-israa'u waalmicraaju ayaa dhacday. Waxa waaye tathbiitan, sugitaan oo rasuulkeena la sugaayo, gomadiisa la sugaayo, iyo wa takriiman, karaamayn, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la karaamaynayo, sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, fii acqaabi sanatayni dawiilatin min addacwa, waxa waaye siniin, fii acqaabi siniina, sanooyin fara badan oo aad u dhaadheer oo dacwada uu ku soo jiray, waxa waaye dhib badan la kulmay, yaa waxaa loo dheelmiyey xagga iyo Baytulmaqdis. Waxaa kor loogu qaaday ilaa Sidratulmuntaha, ilaa rasuulka laga gaarsiiyo. Dakara Allahu tacaala qisata alisraa, Ilaahay wuxuu ku sheegay qisada qisat alisraa waalmicraaj fii suurati alisraa, suuradda Suurat lisraa la yihahdo, subxaana aladii asraa bicabdihi, Suurat lisraa ayuu Ilaahay ku sheegay. Wa dakara subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaa kaloo ku sheegay israha, suurat lisraa haddii la sheegay, qisatu lmicraaj, micraajna fii suurati najmi, suuradda suuratu najmi la yidhaahdo ayuu ku sheegay rasuulka sala allahu alay Ilaahay ku sheegay. Waxaa la yidhaahdaa tactabiru rixlatu alisraa'i waalmicraaji, waxaa laga soo qaadaa oo lagu tiriyaa rixlada ama safarka oo alisraa'u waalmicraaj, waxaa lagu tiriyaa min acdami mucjizaati annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, waxyaabihii rasuulkeena mucjizooyinka Ilaahay siiyey kuwooda ugu waaweyn, allatii akrama Allaahu biha nabiyahu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay uu ku karaameeyey. Waxaa la yidhaahdaa qisatuhaa tammat fii aqali min leyla. Qisada alisraa waalmicraaj markii la isku daro, waxaa hal habeen wax ka yar ayay ku dhammaatay qisada oo dhanba, min awal ilaa aakhiri. Intaa mucjizo ah, intaa karaamo ah, waa hal habeen oo weliba wax ka yar ayay dhacday. Kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu soo baxay, sala Allahu calayhi wasalama, bacda salaati alcishaa'i, salaada cisho markii waqtigii salaada cishaha kadib ayuu soo baxay. Wa rajaca qabla alfajri, wuxuuna soo noqday fajirka ka hor. Bacda salaatu alcishaa yaa la dheelmiyey oo waxa waaye ilaa Sidratulmuntaha la geeyey. Waxa waaye wuxuuna soo noqday salaada fajirka ka hor. Ficlan mucjizatun laa yastatiicu axadun an yatakhayalaha. Waxay ahayd ficlan dhab dhab ahaan waa mucjizo oo uusan awood u lahayn qofna in uu takhayulo oo maskaxdiisa khiyaalkiisa uu ku shasharaxo, way ka weyn tahay. Marka qaybtaanina waxa waaye waxaa looga sheegay xaadisada, macnaha qodobkan 25aad xaadithatu alisraa walmicraaj unbay ku kooban tahay. Al-israa walmicraaj maxay ku dhacday? Waxa waaye rasuulka isagoo la karaamaynaayo, la sugaayo, sanooyin fara badan oo dacwada uu ku soo jiray, in maxaan ku idhahdaa shahaado sharaf la siiyo, loo dabaaldego, cirka lagu soo dhoweeyo, ilaa Sidratulmuntaha la geeyo. Waxa waaye qisadaani al-israa markii la yidhaahdo Suuratulisraa laga sheegay, micraajna Suuratu Najmiya lagu sheegay. Waxaa la yidhahdaa al-israa'u walmicraaj, rixladan la yidhaahdo waxaa laga soo qaadaa waxyaabihii Ilaahay nabigiisa uu ku karaameeyey mucjisooyinka ugu waaweyn. Maxaa yeelay waxaa qisadan saan u weyn waxay dhacday hal habeen wax ka yar. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxaa la dheelmiyey oo Maka laga waday bacda alcishaa, qabla alfajrina waa la soo celiyey. Intaasoo dhanna wuu la soo kulmay.
Maxaa yeelay mucjiso waxay ahayd oo uusan qofna awoodi karin inuu takhayulkiisi iyo maskaxdiisii inta uu rogrogo oo uusan waxba ka keeni karin. Taasna marka alqisatu Israa walmicraaj waxa waaye silsilooyin aad u dheer ayay u baahan tahay oo in laga sheekeeyo. Siirada rasuulka oo kokooban un baan qaadanaynaa hadda. Qodobka 26aad, bada'at haadihi arixla, rixladaasi waxay bilaabatay cindamaa jaa'a Jibriil calayhi assalaam ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, markuu rasuulka malaku Jibriil rasuulka u yimid, liyakhruja bihi min beytihi, inuu gurigiisa ka saaro, fii Maka, Makana uu ka wado ila, maxaan ku rahdaa, fii Maka ila alkacba. Waxaa la yidhahdaa rixladan waxay ka bilaabatay malaku Jibriil ayaa rasuulka ku soo degay, wuu kaxeeyey Maka dhexdeedii, xagga Kacbada ayuu geeyey. Min almasjid alxaraami bay waxa waaye safarka ka bilaabanaya. Wa cinda alkacbati, Kacbada agteedii, shaqa Jibriil calayhi assalaam sadra rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama. Kacbada agteedii markuu geeyey yaa malaku Jibriil rasuulka ayuu jeexay laabtiisii. Wa akhraja qalbahu, qalbigiisa ayuu soo saaray. Wa gasala bimaa'i Zamzam, wuxuu ku dhaqay biyi Zamzam ayuu ku dhaqay. Wa mala'a, wuxuu ka dhaamiyey oo ka buuxiyey meeshii iimaanan wa xikma, iimaan iyo xikmad buu ka buuxiyey. Huma raddahu, wuu ku celiyey. Wa khaata sadrahu ashariif, waayahay, wa khaata sadrahu ashariif. Huma rakiba rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka wuxuu saaray, macnaha alaji iyo awood ayaa lagu rakibaayey oo uu ku xamili karo inuu cirkaasi u duulo oo waxa waaye uu u adkaysto. Maxarka waxa waaye quwad tii awal Ilaahay siiyey mid ka weyn baa Ilaahay ugu daray, oo waxa waaye mashiin weyn ayaa lagu rakibay macnaha oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Uma rakiba rasuul sala allahu aleyh wasalama, rasuulka wuxuu fuulay alburaaqa, bahashii buraaqada ahayd. Wa hiya, buraaqada waxaa laga wadaa daabatun, gaadiid waaye, oo waxa waaye fowqa alximaari wa duuna albaqar baa la yidhahdaa, wa duuna albaqal, baqashadana way ka yar tahay. Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, dameerkana wax yaray ka weyn tahay. Macahu Jibriil calayhi assalaam, isagoo malaku Jibriil la socdo. Maa hiya ilaa laxadaatun, safarkan wax kale ma ahayn ilaa ilbiriqsiyo ayuu dhacay, xataa wasala rasul sala allahu aleyh wasalama, ilaa uu rasuulka uu gaaray maca Jibriil isagoo uu la socdo ila almasjid alaqsaa, masaajidkii la dheelmiyey. Qaybtaanina waxaa lagu soo koobay oo 26aad oo casharkeeni shanaad. Rixladaani waxay bilaabatay markuu Jibriil rasuulka u yimid, gurigiisuu ka soo saaray Maka ku yaalla, Kacbaduu keenay. Kacbada markuu keenay kadib camaliyad ayuu ku sameeyey ama operation ayuu ku sameeyey, qalitaan. Laabtiisa ayaa la qalay, malaku Jibriil ayaa qalay. Qalbigiisii ayaa bannaanka inta loo soo saaray baa la dhaqay, biyo Zamzama lagu dhaqay. Bedel waxaa laga buuxiyey iimaan iyo xikmad, waxa waaye laga buuxiyey, waxa waaye awood iyo power aad u xoog badan ayaa lagu rakibay oo laabtiisii marka waa la tolay. Kadibna rasuulka wuxuu fuulay gaadiidkii buraaqada la dhahayay. Waxa waaye waa daabad la fuulo waaye, oo dameerkana wax bay ka weyn tahay wax yar, baqashana way ka gaaban tahay. Jibriil asagoo uu la socdo. Safarkaani wax kale ma ahayn ilaa ilbiriqsiyo oo rasuulkeena isagoo Jibriil la socda ilbiriqsiba waxay ku tageen waxa waaye almasjid alaqsaa, masaajidkii Baytulmaqdis ku yaalay, almasjid alaqsaa oo hadda Yuhuudda xoogga ku haysata ayaa la geeyey. Qodobkan 27aad waxaa kale uu ka hadlayaa falamaa dakhala rasul sala allahu aleyh wasalam almasjid alaqsaa, markuu rasuulkeena soo galay masaajidkii Masjidul Aqsa ahaa, Baytulmaqdis ku yaalay, maca Jibriil calayhi assalaam asagoo la socda, wajada amran cadiimaa, rasuulkeena wuxuu helay, wuxuu la kulmay arrin aad iyo aad u weyn ayuu la kulmay. Wajada amran cadiiman axya allaahu lahu, Ilaahay wuxuu ku nooleeyey jamiica alambiyaa'i waalmursaliin. Ilaahay wuxuu u soo nooleeyey ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay oo dhan buu Ilaahay u soo nooleeyey, oo waxa waaye arrin aad u weyn waaye, amran cadiiman ayaa lagu tilmaamay. Qodobkan kale, Cadadu alambiyaa'i, nebiyada tiradooda waxaa lagu sheegaa waxa waaye 120,000 nebi ayaa lagu sheegaa, ayaa Ilaahay usoo kulmiyey oo masaajidkaas ayuu imaam ugu noqday. Amaa cadadu lmursaliina, mursaliintii lasoo diray, waxa waaye rusushii lasoo diray tiradoodii waa 315 waay. Waxa waaye jaa'a dalika fii xadiidi Abi Darrin radia allaahu canhu. Waxa waaye waxaa yimid xadiiskii Abu Dar wariyey radia allaahu canhu ayaa ka sheekeeyey, alladii akhrajahu Ibnu Xibbaan fii saxiixihi, Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku sheegay. Falamaa dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama maca Jibriil almasjid alaqsaa, markuu rasuulkeeni uu soo galay asagii oo Jibriil la socda masaajidkii Baytulmaqdisa, markii ay soo wada galeen, uqiimat asalaatu, salaaddii ayaa la aqimay. Fataqadama Jibriilu, fataqadama, wuxuu hormariyey Jibriil, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay buu hormariyey sala allahu calayhi wasalama, liyakuuna imaaman, inuu nabigeena Muxameda inuu imaam u noqdo, fi salaati bia'immati alkhalqi, makhluuqaadka oo dhan waxa waaye asagoo imaam u ah. Nebiyadii oo dhan buu imaam u noqday. Macnaheedu waxa waaye khalqiga Ilaahay abuuray maca Jibriil safka ayuu wax ka galay. Ayu makaanatin, derajadee ka ahoo, wa mansilatin lirasuulillahi sala allahu alay wasalama, makaanka iyo derajada rasuulkeena Ilaahay gaarsiiyey sala allahu alayh wasalama, an yakuuna imaaman, inuu noqdo imaam, min bia'immati alkhalqi, khalqiga oo dhan inuu imaam u noqdo calayhi assalaam. Macnaha derajo aad u weyn ayuu Ilaahay siiyey rasuulka sala allahu alayh wasalama, inuu khalqiga oo dhan uu imaam u noqdo. Taasna waa mid waaye. Marka qodobkaani oo wax waaye lix iyo 27aad waxaa laga hadlayaa rasuulka sala allahu alayh wasalama dhacdadiisii, dhacdadii alisraa walmicraaj aan ku jirnaa. Rasuulku wuxuu soo galay almasjid alaqsa. Marka markuu Masjid al Aqsa soo galaayey, Malaku Jibriil ayaa la socday. Arrin weyn baa dhacayo, nebiyadii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay oo dhan baa loo soo nooleeyey. Nebiyada Ilaahay waxaa lagu sheegay 124,000 ayaa lagu sheegay. Mursaliintana waxaa lagu sheegay, rusushana, 315. Waxa waaye xadiiskii Abudar ayaa ka sheekeeyey radia allaahu canhu, oo Imaamu Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku soo saaray. Rasuulka iyo Jibriil la socda waxay soo galeen Baytulmaqdis. Salaadiyaa la aqimay. Malaku Jibriil wuxuu gacanta soo qabtay nabiga, horay buu keenay. Waxa waaye inuu waxa waaye a'immatulkhalqi oo dhan, nebiyada Ilaahay oo dhan, a'immatulkhalqi, khalqiga oo dhan imaamyadoodii, nebiyadii iyo rusushii ayuu, maxaan ku idhahdaa, khalqiga oo dhan bay a'imo u ahaayeene, ayuu hortoodu joojiyey. Marka waxa waaye wuuna dujiyey. Makaanka iyo darajada Ilaahay gaarsiiyey rasuulkeena sala allahu alayh wasalam, bal fiiri, imaam ayuu Ilaahay wuxuu uga dhigay a'immatulkhalqi, khalqiga Ilaahay abuuray imaamyadoodii oo, maxaan ku idhahdaa, waxa waaye hogaamiyaashoodii oo dhan ayuu uga dhigay. Qodobkan 28aadna waxa waaye falamaa faraqa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markuu faaruqay oo ka gacan banaanaaday oo ka dhammaystay, min salaatihi bilambiyaa'i waalmursaliin, salaada uu dujiyey nebiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay dujintoodii markuu ka gacmo badnaanay oo uu faaruqay, jii'a bilmicraaji, micraajkii ayaa lala yimid. Wa huwa micraajka marka waxaa la yidhahdaa sullamun, waa jaranjaro, jaranjaraa la saaray. Laakiin laa yaclamu shakluh, laa yuclamu shakluh, ma la garanaayo shakligeeda, qaabkeedii, wa qadruhu ila Allahu subxaana wa tacaala, qadarkeedi Ilaahay unbaa yaqaana. Jaranjaradaasaa la saaray. Micraaj meel la fuulaayo waay, meel la fuulaayo waxbaa lagu fuulaa. Rakiba rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu fuulay sala allahu calayhi wasalam maca Jibriil almicraaja, micraajkii ayay wada fuuleen, jaranjaradii. Fa idaa hiya laxadaatun, ilbiriqsi markii la gaarayba, fa wasala ila asamaa'i addunyaa, waxayba horay ka gaareen samadii, samada noo dhow, samaa'u dunya ayay gaareen. Fa futixa lahumaa, waa la furay markii su'aal iyo interview lala yeeshay kadib malaku Jibriil. Waayahay, wa ra'aa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ku arkay sala allahu calayh wasalama min axwaaliha ashayun cajiib. Waxa waaye ay tafaasiir fara badan bay u baahan tahay, wax badan baa ku jira. Rasuulka waxa lagu soo koobay, rasuulkeena wuxuu ku arkay xaaladaha Uu samada adduunyo shay cajiib ayuu ku arkay. Ra'aa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay, sala Allahu calayh wasalama, fi samaa'i dunyaa, samada adduunyo wuxuu ku arkay, example waaye, mithaal, abulbashari, bini aadankan oo dhan aabbahooda, Aadam calayhi assalaam. Nabi Aadam xag wuxuu ku nool yahay samada koowaad. Wa ra'aa xaalu waa yahay, ra'aa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu arkay, sala Allahu alay wasalam, fi samaa'i dunyaa, samadii sokaysay, samadaa adduunyada soo xigta waaye, abulbashari, basharka oo dhan aabbahooda oo Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam. Wa ra'aa xaalu aklati alamwaali alyataama dulman walciyaadu billaah. Rasuulka waxaa lagu soo tusay samada adduunyo ayagoo lagu cadaa, waxa waaye, kuwa maalka agoonta cuna iyo waxa waaye addoomaha dulmiya, xaaladda iyo cadaabka ay ku jiraan ayaa meesha laga tusiyey. Wa ra'aa rasuula, rasuulka Ilahi wuxuu arkay, sala Allahu alay wasalam, fi samaa'i dunyaa, samada adduunya waxaa kaloo ku arkay xaalulmuqtaabiina, dadka xanta sida loo cadaabayo, xaaladda ay ku nool yihiin. Wa xaalu zunaati, dadka zinaysta xaaladahoodii. Wa xaala akli riba, kuwa ribada cuna say ku nool yihiin, cadaabka ay ku jiraan. Nacuudu billaahi min haadihi alacmaal, acmaashaasi agoon xoolahooda la cuno oo dadka addoomaha oo la dulmiyo oo waxa waaye dadka oo la xanto, dadka oo, maxaan ku rahda, la zinaysto, waxa waaye ribo oo la cuno, intaas in la midaba Ilaahay aan ka magangelnay acmaashaasi. Waxa waaye rasuulka meeshaasi ayaa lagu tusay. Marka qodobkaani waxa waaye 28aad waxa waaye rasuulkeena markuu uu dhammeeyey salaaddii nebiyada iyo rususha Ilaahay uu dujinayey, waxaa la keenay micraajkii, wixii lagu fuulahay samada. Waa jaranjaro waaye, shakligeedii iyo qadarkeedii iyo intay la eg tahay iyo say u samaysan tahay cid taqaano oo aan Ilaahay hayn ma jirto. Rasuulku wuxuu fuulay asagoo Jibriil la socdo micraajkii, waxa waaye isla ilbiriqsiba waxa waaye waxay tageen samadii adduunyo, oo samada adduunyo iyo dhulkana 500,000 oo sano loo soconaayo. Waxaa loo furay waxa waaye labadii samadiiyaa loo furay Malaku Jibriil iyo nabigeena. Wuxuu arkay rasuulka xaalado fara badan samada adduunyo. Nebi Aadam buu ku arkay, wuxuu ku arkay kuwii agoonta xoolahooda cunaayey, wixii kuwii addoomaha Ilaahay dulminaayey. Waxa waaye samada adduunyo wuxuu kaloo rasuulku ku arkay dadka xanta, xaaladda iyo cadaabka ay ku jiraan. Waxaa kaloo u arkay dadka sinaysta, xaaladaha iyo cadaabka ay ku jiraan, dadka ribada cuna iyo xaaladaha ay ku jiraan. Intaas oo dhanna Ilaahay ayaan ka magangelnay. Qodobka 29aad, sacida rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu fuulay, sala Allahu calayhi wasalama, maca Jibriil ila asamaa'i thaaniya. Marka qodobkan 29aad ayaan ku joojinaynaa samada laba.